Ficilka maanta Imaaraadka Carabta uu qaaday oo ka dhigan in aysanba aqoonsaneen in Soomaaliya ay dowlad ka jirto. Waxaa ka hadlaynaa dowladda federaalka ah ee Muqdisho. Ficilkan haddii Imaaraadka uu ka sameyn lahaa dalal kale, waxay tegi lahayd in seefta galka lagala baxo, lagaba yaabo in xabad toos ah dalalka ama Imaaraadka Carabta iyo dalkii kale ee xadgudubkan ay ku sameeyeen inay dhex marto. Waa xadgudub noociisa aan hore loo arag. Trump ma yaa xasuusta markuu Trump Soomaaliya iyo dowladda hadda jirto ku tilmaamayay wax loo yaqaana garbage ama qashin, iyo dowlad inay meesha ka jirin, madaxweyne inaysan qabin, askar inaysan qabin? Tii oo ficil ah Imaaraadka ayaa maanta sameeyey. Waayahay, Imaaraadka oo jabay oo dhabarka xabad ooga socoto oo ka soo carara Yemen ayaa wuxuu sameeyey ninkan sawirkiisa ujeedaan, talaaba talaaba saa u fahantaan. Ninkan sawirkiisa ujeedaan Cidruus Al Zubaydi ayaa la dhahaa. Cidruus Al Zubaydi wuxuu madax ka ahaa oo uu hogaaminayay koox aad u tababaran ee SLC loo soo gaabiyo, Southern STC aan dhehe, Southern Transitional Council. Waa kooxdii rabtay koonfurta Yemen inay la go'aan oo dal ay ka dhigtaan. Ninka odaga ah marka dagaal uu ku jiray tan iyo bisha November. Dagaalkaas wuxuu ku qabsaday dhul aad u ballaaran, Makalla ilaa Xadramuut. Sacuudigayaa soo galay dagaalka. Ninkaa marka yaa wato? Alzubaydi waxaa wato Imaaraadka Carabta, hubkaa dhihin, shidaalka, lacagta, tababarka, dhan walbaba. Marka Imaaraadka Carabta wuxuu rabay ninka inuu soo dhiso oo dowlad gooni ugoosad ah dhulkaas laga dhisto. Sacuudigayaa ka diiday. Diyaarado Chinook iyo miigagaa loo soo kacsaday. Ninka odaga ah Cidruus Alzubaydi kooxdiis waa lasoo jabsaday. Waxaa soo jabsaday xulufo Sacuudiga iyo koox kale oo Yemen oo ayagana Sacuudiga u wato. Ninka marka ilaa Cadana laga qabsaday, fasaldhigga ugu weynaa Cadan Sacuudiga ku habsaday. Ciidamada Sacuudiga shalay ilaa xalay ku gaardinayay dhulka Cadan. Marka ninkan wuu cararay, baxsadu ahaa shalay. Marka soo Arbaca ma ahayn ha dheh. Sacuudiga wuxuu yidhi: "Waayahay, xabadda meeshaas aan ku joojino, kaalaya imaada Sacuudiga, Riyaad imaada." Riyaad waa dadka laga raayay ayuu Sacuudiga u yeeray. Wuxuu yidhi: "Kaalaya Riyaad imaada, kulan wada hadal oo ballaaran aan galno." Ninka odayga ah wuxuu yidhi: "Waayahay, waa imaanaya." Marka shalay oo Arbacadii ahayd ayaa la sugayay inuu Riyaad tago, sooma kama soo qayb gelin kulankii. Waxaa kaloo tegey kooxda ninkan ku-xigeenadu u ahaayeen, saraakiisha waaweyn ayaa fadhiyey Riyaad. Sacuudiga marka wuxuu leeyahay ninkii intuu ka baxay, ilaan ninkii doonaaba loo soo diray, Imaaraadka Carabta usoo diray. Doon ayaa waxay ka qaaday meel xeeb ah oo Yemen ah. Doontii ninkan waxay qaaday saq dhexe ee 7da bisha January. Baddan Soomaaliya ee Yemen u dhexeyso ayaa la soo maray. Doontu waxay dansatay wax alaaliya wixii raadaal ahaa, yaana la maqlin camal, waana habeen saq dhexe, mogtahay. Doontii waxay kusoo xiratay waaga markuu baryey, Berberay kusoo xiratay. Ninkan si qarsoodi ah ayaa doontii looga soo dejiyey. Waxaa la saaray diyaarad Imaaraadka Carabta uu leeyahay oo Berbere taalay ayaa ninka la saaray. Waa ninka dhan Sacuudiga uu raadinayo intuu ka baxay. Marka Sacuudiga laba option. Ninkan wuxuu yidhi: "Ama kulanka kasoo qayb gal ama waxaa tahay baxsad oo dhiiga lagu haystaa, dad badanaa dishay." Ninka marka la raadinayo, shirkana kasoo qaybgeli waayey ee la rabo in lasoo qabto, Imaaraadka doon saartay, Berbere keenay, diyaaradaa la saaray. Diyaaradda Berbera cabaaray fadhisay, way soo kacday. Diyaaraddii reedaalkay dansatay, Berberay ka soo kacday, magaalada Muqdisho kusoo degtay. Magaalada Muqdisho oo ah fadhiga dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo wax alaalay iyo wixii kasoo degaya Muqdisho la rabay inay la socoto dhaqdhaqaaqooda, yaa saaran, pilotka muxuu yahay, qof alaale iyo qofkii fiiri ah. This is important. Dowlad haddaad tahay, qof alaale iyo qofka diyaaradda magaalada kusoo degayso waa in laguu soo diro maxaa detailskiisa, magaciisa hore, magaciisa dambe, serial numberkiisa, baasboorkiisa, wixii oo dhan. Dowlad haddaad tahay waa inaad gacanta ku haysaa, airport dhan aa maamushaa, dowlad dhan aad tahay. Imaaraadka waxaas dhan gabu u siiyey. Diyaarad military ninka iskaga soo qaatay, magaalada Muqdisho kasoo degsaday. Hal saac, muddo hal saac ah ayaa ninka dhan ee la raadinayo ee Yemen ee dagaalka ku jiray oo Sacuudi looga yeeray, ninkii hal saac oo Muqdisho iska fadhiyaaba, Imaaraadka diyaaradiisu saaran yahay. Imaaraadka marka intaas wuxuu Muqdisho u fadhiyey, waxaa la habeenayay qaabkii ninkan looga dhoofin lahaa magaalada Muqdisho ee loo geyn lahaa Dubai. Ninkii waxaa la saartay diyaarad kale oo Imaaraadka uu leeyahay oo Muqdisho taalo. Waa la kacay, waxaa la dul maray badiyaa la dul maray oo magaalada Muqdisho saas Cumaana la maray. Waxaa laga degay Abu Dhabi ama Dubai ama Imaaraadka Carabta laga dejiyey ninka odaga meeshuu ka tegey. Warkii dhanba annaga dowladda, gaar ahaan qaybta immigrationka dowladda federaalka ee Soomaaliya, saxaafadda laba ka maqashaba warka Sacuudigaa soo hadlay oo arrinkan oo dhan noo sheegay in ninka lasoo qaaday, doon lagu soo qaaday, diyaaradda reedaalka la dansaday, Muqdisho la keenay, Berbere laga soo qaaday, Muqdisho la keenay, Muqdisho laga qaaday, haddana diyaaradda mar kale reedaalka intaasoo dhan Sacuudigaa noo sheegay. Sacuudiga markuu sheegay layba madaxtooyada Muqdisho laga soo kacay, yah yah, wuu imaaday. Ah, maxay tahay? Waa wejigabax, xoogaa ceebo jiro iyo mas-uuliyad xumo jirto ayaa horta bannaanka timid. Markay heerkaas bahasha gaarsiisan tahay, dowladda waxaa la rabaa laba tallaabo inay qaato. Cidda airportka ka shaqeyso, cidda qaabilsan diyaaradaha soo dego, diyaaradaha kaco, qofka saaran, waxaasoo dhan, horta qofkaas mas-uuliyaddiisa wuu gabay. Dowladda waa inay tallaabo qaado oo ninka la weydiiyo: ma ogeed ninkaas inuu saarnaa diyaaradda mise maba ogeen? Haddaadanba ogeenba, aloora shaqo qaldana heesaa, orod gaari gacan riix. Haddaa ogeed, maxaa diyaaraddaas ma kici karto ninka saaran? Imaaraadka maadaama xadgudub fara badan hadda kahor Soomaaliya uu ka sameeyey, maxaa ninkaas loogu wareejin waayey Sacuudiga oo Imaaraadka maanta dhibco fara badan ka qaadan lahayn? Waa haddii dowladda ay karti isku yeeli lahayd, diyaaraddaas aysan kicin, ciidamo Danab loo diro, la galo, ninka kuleetiga laga soo qabto, sida Maduro loo soo jiiday oo kale. Ma dhicin, dad isku hurdaanahay. Midda kale, ceebta kale banaanka taalaa waxay tahay: sidee horta Imaaraadka Carabta Muqdisho u imaan karaa? Intaasoo xadgudub ah, intaasoo maxaa lahaa ee qadiyadda Soomaaliya dowladda ay sheegaysa lagu xadgudbay, maxaa Israa'iil afkuugu taagaysan? Israa'iil ninka dhan oo horkacay waaba kanbe. Marka meeshaas waxaa ka dhacday mas-uuliyad xumo, khayrul mas-uulnimo. Annagoo haddaba Maraykanka uuna leeyahay oo dowladda federaalka oo lagu eedeynaya inay tuuga yihiin, lacagtii aan dhehe cuntadii dadka masaakiinta loogu talagalaa dhacdeen aa la taagan yahay. Marka niman yahow, wejigabax tan ka weyn ma jirto, wallahi inaysan jirin. Sacuudigana kuguma kalsoonaanayo xiriiradii iyo wixii nin oo meesha la iskuma kalsoonaan karabe. Nin dhan oo cadowgiisa airportkiisa kusoo degaayo, wuxuu raba ka samaysanaya, nin dhan la wato oo fugitive ah. Fugitive waa ninkan, fugitive waa qofka baxsadka ah. Marka ceebtaasaa dhacday, ceebtaas ayaa dhacday.